Cayaartii dhex martay Tottenham iyo Arsenal oo 2-2 ku dhammaatay, waxaa lasoo ifbaxaya in kooxda Arsenal ay dulduleela ay ka muuqdaan. Inkastay 250 milyan ay qarash gareeyaan, haddana waxaa u malaysaa in kooxdaas cilada ay jiraan. Inkastoo uu ka maqnaay Martinelli iyo Trossard ay ka dhaawacnaayeen, haddana guul ayay gaari kareen, oo waxaan ogeyn in kubad uu ka xoogay Maddison cayaaryahanka Gabriel Jesus ouna la galay kubaddaas. Haduu dhali lahayna Arsenal maanta guul ayay taagnaa lahayd. Hase yeeshee cayaaryahan kale Nketiah laftigiisa kubad oo Origi ou qalday ayuu helay oo geeska uu kasoo galay. Hadduu banaanka soo dhigi lahay kubaddaas, Gabriel Jesus ayaa si fudud u dhali lahay, guul ayayna taagnaa lahayn. Hase yeeshee waxaa u malaysaa Gabriel Jesus dhaqdhaqaaqiisa inuu aad iyo aad u fiican yahay, geesahana kasoo galo, mararka qaarna gooldhalintiisa ay fiican tahay, laakiin ma aha cayaaryahan haddii uu kubadda helo 90% in la hubo inuu dhalinayo. Oo waxaan la soconnaa Heung-min labadii fursad oo helay labadiba inuu dhalay. Nketiah lafsa-aantiisa layskuma hadlay karo. Waxaan kaloo la soconnaa Jorginho inuu cayaarta gadaal ka yimid kadib markii Declan Rice oo dhaawacmay lagu bedelay cayaaryahankaasna, Jorginho uu muddo fadhiyey, hase yeeshee ay goolkii barbardhaca asiga laga dafay, kaasoo uu haystay fursado uu ku siiyo cayaartooyda Arsenal, oo dhinac waxaa ka taagnaa Ben White ayuu sii karay, hal difaacna uu ka dambeeyey, laakiin qalad aad iyo aad u xun ayuu gala. Taasna waxaa keenaysa Jorginho oo muddo dheer aana dheelin iyo da-diisa oo 30 kor u dhaaftay. Arsenal inkastay lacago badan ay gashay, haddana weli cilada ayaa jiro, duduleela ayaa jiro, oo waxaan la soconnaa Kai Havertz oo 65 milyan laga bixiyey inuusan lacagtaas u qalmeyn, ousan wax cayaar ah uusan sooma dhigan, inkastoo taageerayaasha lafsaantooda ay u qeylinayeen Fabio Vieira lana cayaarsiiyey cayaartii Tottenham uusan muuqan, dhexdana aad iyo aad looga awood badnaa. Marka Arsenal waxaan sugaynaa, ma qarash kale ayay January geli doontaa mase Arteta cayaartooydan ayuu soo xooji doonaa?